بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada. Waa walaasha Raxiimo idinle mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Walaashan Raxiimo maanta maxay dariishada ka taagantahay? Adduunka roob baa da-aya, dabayl baa socota, roob baa da-aya. Marka maanta walaashiin maxay rabtaa inay nila qaybsato? Cunto miyay rabtaa inay nila qaybsato? Mayana. Saddex arrimood oo wallaahi aad ii damqay amase dhiigayga dhaqaajiyay ayaan rabaa maanta horta inaan idinla qaybsado. Waa saddex arrimood oo midibo meel ka dhacday, Afrika, Aasiya, iska dhe America ya waa isku soo wada duuduubayaa, sababtoo ma raba inaan saddex fidiyo iyo sheeko ka dhigo, views kuma raadinayo, laakiin wixii dareenkayga keliya ayaan rabaa walaalahayga igu xidhan in aan la qaybsado. Maasha Allah, walaalahayga, arrinta horta ugu horeyseen raba inaan ka hadlo waa arrinta ka dhacday Yaman. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas oo ay geysteen, lagu geystay dalka Yaman, dadka lagu xasuuqay oo cid walba iskugu jira oo ashahaadanayay oo lagu gubay, waad ujeedaan kolley. Ma raba aniga inaan soo qaato fiidiyaasha dadka, calaashan fiidiyahaas ma soo qaadi kari, axbaabi. Qof calaashaan waxaa laga yaabaa dad aanan dul qaadan karin waxyaabahaas inay arkaan inay nagu jiraan. Aniga laftigayga idinla hadlayay ma eegi karo, wallaahi waa arrin argagax leh. Marka waxaan leenahay dadkii islaamka ahay halkaa ku dhintay lagu xasuuqay, Ilaahay ha u naxariisto, khaasatan dadka Soomaaliyeed iyo intii ay ka geeriyoodeenba samriya iimaan Allah kasi dadka ka geeriyoodeen, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah subxaana watacaala ha u boogadhayo. Kolley innaga dalkeennii waa laynoo uriyey, waad ujeedaan, meel kasta waan ku rafaadsannahay, waan ku silicsannahay, subxaan Allah. Haddana sida caalamka kale iskugu duuban yahay ma iskugu duubnin. Dad jaaliye adag oo isku duuban lama nihin. Waxaan nahay, waxaad moodaa dad iyagu isku cadowa, iyaga la isku jeediyo, iyagoon iska daba shaqaynaya inaan nahay, oonan ahayn dad danahooda kale ku foofaya amase aan kalgacayl iyo wanaagba isku haynin inaan nahay ayaan moodnaa. Soomaalida say u badan tahay. Wallaahi Soomaalida anu markaan u fiirsaday fiirsaday, halka keliya oo isdhaho waad ka fiican tihiin maanta, haddii la dhaho subxaan Allah qof baa dhibaataysan ha la caawiyo, wallaahi intaasoo qofa oo u kacaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taasi weli raxmaddu ma naga dhammaanin, way nagu dambaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo, dadkeenana bogooda burcad isku mariyo. Axbaabi, marka arrinta Yaman haddaan halka uga soo gudbo, waxba yaan qiiradu i qaadin. Arrinta kale aan rabo inaan ku xujisiyana waxay tahay arrinta ka dhacday America, Maraykanka, gabadha looga qaadanayay calaashaan meesha dukaan dhexdiisa inay ahayd baan u malaynayaa. Waad wada aragteen kolley, Soomaali way ka dharagsan tahay, waad aragteen ilmaha looga qaadayay. Marka gabadha waxaan leeyahay horta Ilaahay subxana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo, ilmaheedana Ilaahay subxaana watacaala. Kolley hadda inkastoon maqlayay dad familkeeda uuna habarteed baa loogu dhiibay aan maqlayay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynan ilmaheenu aynan naga dayacmin oo Ilaahay subxaana watacaala ay ilmaheena Ilaahay meel walbay joogaan noogu xafido ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Arrinta marka maanta aan rabo inaan ka sheego waxay tahay: Dabcasar ma nin waalanbaa mise waa nin fayow? Dabcasar ma nin geesiya oo garab waayba mise waa nin iska bilaa macni hadhadla? Wallaahi anigu horta Dabcasar ma dhegaysan jirin, qof iska xanuunsan baan u arki jiray, laakiin maanta xanuun kasti ha hayo qofka biniaadanka, Ilaahay subxaana watacaala xanuun waa u keeni karaa. Xanuun calaashan qof waalan oo maanta maryaha dhigtayna maaha, laakiin waxaan dareemayaa Dabcasar in ay wax uuni meel ka jiraan, taasina aw inaga garab inooga baahnaa, khaasatan dadka culimada ah, khaasatan dadka Maraykan la jooga, inay ninkaas intay qabtaan calaashan inta yar oo aan ka dareemayno, inta qur-aan la saaro, meel la fadhiisiiyo, maxay haydaanay, maasha Allah, taasaan wallahi ku farxi lahaa. Waxaan aaminsanahay maanta inuu yahay ninkaasi wallaahi geesi tol waaye, runta marka laga hadlo, waayo waxaan dareemay oo aan arkay oo isoo jiitay qalbigiisa wanaagsan, daacadnimadiisa, sida aynan dadka ugu kala socnayn, sida uu mar walba dadka walaalihiisa la dhibaataynaya usoo gudbiyo oo kamarada u daba wato. Shalay waxaan arkayay gabadha ilmaha markii laga qaadayay, naag turjubaan weeyaan uu dhahay oo dhahayso "Jooji waryaha kamarada, haddii kale waa lagu xidhaya." Calaashaan xumaanta ha la qariyo ma aha, dhibaatada dadkeena haysata ma aha inaa la qariyo. Wax walba waa inaa lasoo bandhigo, wax kasta waa inaa bulshada lala wadaago.
Talabaadee kale, Soomaaliya, qofkeena geesiga inagu jira waxaan ku sheegnaa qof waalan, qof xanuunsan, qof maskaxda loogu jiro, qof social mediaha ku waashay. Qofku social media wuu ku waalan karaa, laakiin waa in la qabto, waa in la fadhiisiyo, waa in maxay haydaane aan kula dadaalo inaan maskaxda u dejino, waa in aan qur-aan saarno haddii aan calaashaan la awoodo, oo khaasatan waan awoodnaa inaan qur-aan la saaray, culimadu qabtaan, maasha Allah. Maanta nin diini ku yar tahay maaha, waa nin isagu sheekho qur-aan xafida, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan leeyahay Dabcasar Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, jasaakum Allahu khayr, wanaagga dadka walaalihiisa uu la qaybsanayo. Gabadhaasna Ilaahay subxaana watacaala iyo intii kaloo islaamaba oo walaashay Faadimo Buraanbur ugu horeyso, iyadana Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda ha u soo celiyo. Wallahi iyadana aad baan uga qalbi dhiba, calaashan xumaadaa, maxay hedaana ii sheeg, markastay soo gasho waan dareemi karaa, hooyaanahay. Marka insha Allah Ilahay iyadana Ilaahay subxana watacaala waxaan rajeynayaa inuu uga soo qaado awlaadeeda gaalada oo gacanteeda kusoo celiyo. Faadimo Buraanbur arrinteeda ma aan talada igumay jirin, laakiin arrintan hadda ku xasuustay. Marka alashan inaan ka hadlo markasta maskaxdayda ku jirtaa. Walaashay waan u duceeyaa, waan daawadaa, waan la socdaa, laakiin hadda iyo calashan ii soo gashay madaxayga maadaama gabadhaas ka hadlay ilmaha laga qaatay. Faadimo Buraanbur arrinteedu waa arrin aad arrin rabaani ah, subxaan Allah, meel si kale looga haysto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyo ilmaheeda ku filan baan u arkaa, hooyo iimaankeeda qabtaan u arkaa, hooyo maasha Allah. Marka Ilaahay subxana watacaala awlaadeeda Allah gacanteeda kusoo celiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Waxaan kaloo halkan iyadana aan leeyahay walaashay Xaas iyo Hooyo kanaalkeeda kolley insha Allah buuqda walaalahay intii taqaana wayba taqaanaa. Gabadhaas xalay iyada lafteeda waxay soo gashay live, waxay ka cabanaysay calaashan inuu xaajigeedii xanuunsan yahay, xanuuno badanna uu qabo, xanuunka koroonuhu ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala sabca samaawaati wal ardi waxaan uga rajeynayaa walaashay Kawsar inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo xaajigeeda. Waa hooyo awlaad yarar bay haysataa, inuu Ilaahay u caafiyo, ayagana Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyo xanuunka dhammaantood, isagana Allah caafiyo, allaahuma aamiin yaa rabbi. Taasna halkaas uga baxaya. Arrinta labaadoo marka aan qalbigayga aad u taabsatay waxa ay tahay, walaalahay, naag Gaalkacayo, gobolka Mudug inaa saas la dhahaan jecelahay, Soomaaliya nimanka aqaanin, laakiin Soomaalinimadu way ugu weyntahay, maasha Allah. Arrintaas waxaan uga hadlayo hadda jaa naagtaas waa lasoo xiday, inanta yareedna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin cadaalad bay heshay sida aan dareemayoon arkay. La-ana inanta yar mar horaan arkay, 2, 3 cisho, 2 cisho ka hor camal bay ahayd markaan arkay, wiil baa soo geliyey. Marka social media maadaama uu aamin lahayn, inta badan ma ku degdeg aniga waxyaabaha qaar ilaa aan si fiican u hubsado. Marka walaalahay, inantaa yar waxa aan uga hadlay arrinteeda waxay tahay, waxaan ogahay naaga badan way isgaranayaan iyakuna kolley, waana igu xidhan yihiin, way i daawadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa ilmaha aad rafaadinaysaan, ilmaha aad rafaadinaysaan ood gubaysaan ood jidhkooda rafaadinaysaan ood dhibaatooyinka xanuunka badan. Wallaahi suma wallaahi, mararka qaar naag ayaan dhaweyd way istaqaana halkay joogtay, ina yara eedow tahay haysataa iyadana oo biyo ah oo 3 jir ayay haysataa. Cunugtaas si xun bay u dishay, naagtaasi si xun bay u dishay, subxaan Allah. Intay u qaadatay xadhig barays ah ayay cunugtu saas ugu soo kogtay. Waxaan leeyahay naagtaasi weli awlaadna ma indhalin, Ilaahay subxana watacaala awlaad ma u siinin, laakiin Ilaahay waxaad ogaataa inuu kugu eegayo saqiirka aad saa u galaysid. Ilaahay waxaad ka baryaysaa inuu awlaad ku siiyo, laakiin waxa aad ku samaynaysa ilmaha yar ee sidaas u gashay isma lihid adiga. Allah jeclaan lahaya inaan agtaada joogo oon ta aad ku qaraacday tu ka culus kugu qaraaci lahaa, wallahi, si aad xanuunka ula dhadhamisid ood ula dareentid. Marka halkan waxay horta ma inaa cadho hadla ma aha, mararka qaar dhiiga ku kacaya, waxyaabaha qaar dad dumarku ay ku kacayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, ama eedo u ahaw, ama habaryar u ahaw, ama adigu dhal, ama inaad adeertaha dhasho, ilmaha guryihiina jooga ilaaliya. Ilmaha Ilaahay subxaana watacaala waa ubaxu inagu manaystay. Talabaadee kale, ilmahani ha gurigaaga joogo ood dhibaataynaysid, yoomal minan ayaam Ilaahay baa subxaana watacaala xaggiisa kaa kashifay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaggiisa kaa kashifay maalin uun. Ogow taasa, ilaawin, dhegtaada si fiican ugu rid. Ay shakhsi kasta oo dhibaato geysta, ama habaryar haw, ama eedow haw, ama walaasha ha dhasho, ama walaalka ha dhala, ilmaha gurigaaga jooga ee dhibaataynaysid ogow yoomal minan ayaam ama ilmahaagay ka go-an tahay ama maxay haydaana ii sheeg, Ilahay waa kusoo kashifaya. Qof kasta oo bini aadan oo ilmo dad ku mashquula oo ku maqan, adigana Ilahay subxana watacaala kuma moogay, ogow. Ummadda islaamka.
Waxaan wallaahi suma wallaahi idinkula talinayaa, meel kastoo joogtaan hala iska ilaaliya ilmaha uqubadooda, oo ilmaha guryihiina jooga dhaafa, oo ilmaha guryihiina jooga dhibaatada ka dhaafa. Haddaad dhibaataysan tahay, anaa xal idin hayo. Haddii aad dhibaataysan tahay, cadha kaa buuxdood meel kale ka cadhaysan tahay, meel ayna cidi ku arkaynin inta aad tagto, buurta intaad fuusho, qaaqdhe, waxaad rabta ku sheekee, soo nafis, kusoo laaba gurigaaga. Laakiin ilmo lagugu ammaansaday ama aad tiri ehelkii aha ii gacan yaraha ii noqdo, gurigaagii jooga, inaad cuntid, inaad sidaas wejiga uga bedeshid, inaad korkooga dab ku dhadhijisaan, inaad silcisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin arkaya yooma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi suma wallaahi ma idinku daynayo. Xilligay rabta haato waad ka shifan tahay, aakhirana cadaab baa kaaga horeeya, adduunyadana waad ku rafaadaysaa. Saa ilmo yaroo saqiira oo aan maxay haydaanay aan waalid u ahayd oo waalidnimo ku arkayaad silcisay. Marka waxaan leeyahay gabdho badan yaa oo aan midda hadda aan sheegayo, cunugta 3 jirkii la joogta way is ogtahay, waan is ogtahay gabadhay. Wallaahi suma wallaahi, marka kale wallaahi waa anaa ku kashifaayo, runtaan kuu sheega, anaa ku kashifaayo, la'ano ilmo yariisa oo 3 jir ah oon caqli haysanin waxay taqaana male, oo aad barays ku qaraacaysid ood ehelkoodina kasoo kaxaysto, tina waxbaan idiin baraya anaa haynaayo. Ilmaha yar waa ilmo yaroo maasha Allah tabaaraka raxmaan, maskaxdeeda iyo qaabkay u hadlaysa Ilaahay subxaana watacaala qiyaasi karo. Yaa weylak haddii aad kusii socotid arrintaas, adduunyada Ilaahay wuxuu kugu siinay isaga qofuur raxiimku ma ogi xagga Alla wixii kaaga qoran, anigu ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu hubaa inaan ku kashifayo cadaaladana, wallaahi suma wallaahi ku horgeynayo, wallaahi inaan ku kashifayo. Inantar jidhkeeda nabareeda ku yaalana waa la arkaya haddaad mar kale samaysid sidaas. Okay, ishana waa la iigu ka hayaa, taa la soco. Marka waxaan leeyahnaa dumarka ilmaha dhibaataynaya, Ilaahay subxaana watacaala uga baqa oo ilmaha ka daaya dhibaatada iyo jirdirka aad u geysanaysaan, aad silcinaysaan. Ilmaha adugu aad dhashay iyo ilmaha gurigaaga jooga mid ku aasa Ilaahay baa og, mid aad u ayn doontana Ilaahay baa og. Ilmuhu ha kuu simaadaan, ama ninkaagu ha dhalo, ay shakhsi kasta ha dhalo, ilmaha gurigaaga jooga adaa ka mas-uula. Rabbi subxaana watacaala aduu mas-uulkaaga dhig, aduna kugu eegaya. Marka ilmaha aad dhashay iyo kan kale sin, haddaad awlaad balahaynood ilma ahaan u haysatidna, farxaddii aad shalay usoo qaadata iyo sidaad rabta inaad ugu indha nuursato waa ubaxaasa ku indha nuurso ka leexo. Marka walaalahay, intan aan kusoo koobayaa maanta fiidyaheena. Haddii aan cadho hadlay amase waxyaabo khalad iga dhacen, iga raali ahaada. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.